Wax kastoo ka hadlayna waxay leedahay faa'iide ayay leedahay. Faa'iidada maxaa waa talo? Maxaa mawduuceena faa'iido uu leeyahay? Markaan hadlayna waa inaan wax faa'iido leh horta ku hadalnaa oo bulshada anfacaya, oo annagana anfacaya, oo owlaadeena anfacaya, oo nafteena anfacaya. Yacni waxayna waa inay lahaadaan anfaaco, waa inay lahaadaan. Waxaa kamid ah, yacni, gabar yaroo hadda ani niiga sheekeynaa qisadeeda, niiga sheekeynaa qisadeeda. Yacni waxaa waaye wax annaga dhanna saameyn karo. Gabadhan aabaheed hooyadeed way dhimatay, aabaheedaa soo korsaday. Eedadii aabaha ayay dhibaateysay gabadhii, dhibaato adiga u geysatay. Qof xun meel kasta wuu joogaa. Gabadhii marka way dhibaataysan tahay, way baxday, waxay tagtay meel badan ay tagtay oo dhahday: "Iyo caawiyo, waxaan rabaa hooyaday ahalkeeda in liigu raadiyo." Ilmaha ogtahay no, markay yar yihiin waxay jecel yihiin ahaladooda inay raadiyaan ay jecel yihiin. Dad ayaa meel qaldan wax ka tusi, kaalay u sujuudaa la dhahay, imo waa la dhahay, masiixna oo yahay sheeg Ilaahay wiilkiisa kankeeda keda. Gabadhii sidii ayaa looga dhigay diinta oo looga bedelay. Sidii aabaheeda ayaa loo sheegay gabadha inay diinta bedelatay. Aabihii wuu imaaday, gabarta wuu dilay. Okay, gabadhii aabaha ma dhihin gabadheyd maxay u bedelamantay, why, maxaa reason, maxaa dhibka bedelay, maxaa waay, maxaa waa dhibaatadaas, muusan ma weydiin, automatic wuu dile. Okay, ha ahaatee ha dile. Gabadhii gurigii ka carartay, wuu iska buray. Gabadha gabar weynay ahayd, adi 20 jir, 17 jir meelahaas camal eh. Okay, ilmaha horta waxaan ka qaadanay nuxurka sheekadan. Way dheer tahay sheekadan, sheeko xanuun badan oo dheer waaye, qasar dheer waaye. Nuxurkeeda anaga u baahanahay, faa'iidadeeda waxaa waaye ilmaheena anaga ma u sheegnaa, yacni diinteena ma u sheegnaa, ma jeclaysiinaa, tarbiyadeena sidee waaye? Anaga waan xafdisiinaa qur-aanka, waa la xafdisiiyaa, hebel qur-aanka waa la xaafida, qur-aan waa dhehaysaa, laakiin micnaha ma fahansana, micnaha shanta waqti uu dukanaa ma fahansana, yacni islaamka micnihiisa ma fahansana, macaankiisa ma fahansana cunuga. Marka qoomiid kasta u tagtid way bedeli kartaa, qofku way bedeli kartaa, automatic waa la bedeli karaa. Maxaa waay loo bedeli karaa? Maxaa nano caqiidadiisa maba saxsanaba oo mala soo adkeyna, ma dhisna cunug. Cunug dhisan lama bedeli kara abadan, mala bedeli kara. Laakiin hadda waa ujeedaa markii wadankeena, yani hadda anaga aan joogno, dhulkeenii hooyo aan joogno, qooma caruurteena dibadda u taagan, soo maaha? Laba ishirtinaysaa ilmihii aa kala qaadatay. Markan dibadahaan kala joognana ilmaheena banaanka loo taagan yahay, laba kaloo iyagana lamid ah banaanka u taagan. Waxaa loo bedelaa marka ilmaheena loo bedelaa waxaa waaye cashan ilmaha waxaa waaye yani tarbiyadooda tarbiya islaami oo saxsan oo adag aan ahayn. Cunuga haddii tarbiyadiisa la adkeeyo, cunuga haddii yacni caqiidadiisa la fiicnaysiiyo oo kaala arag sidan qur-aanka u xafdisiina, haddaan u xafdisiino wanaaga, u xafdisiino waxa dhibka u keenaa, waxa dheefta u keenaa, cunuga laga warhayo, la jeclaado cunugii, la garab socdo ilaa caqligiisa tamaam oo ka noqonayo, la socdo, lala socdo, cunuga uu fiicnaanaa. Laakiin badanaa ilmaheena waxaan ka korinaa jismigaan ka korinaa, cunuga jismiga laga korinaa, aqliga lagama koriyo ilmaha badanaa. Markaasaa waxa wanaagsan, waxa u wanaagsan iyo waxa qaldan intaba looma sheegayo. Waxaa la dhahay innagaba cid waxna soo barta ma jirta, waryaa dhaqaaji waryaa. Marka waxaa fiican inaan barano qaabka ilmaha loo korinayo. Annaga intaan guursano ka hor waa inaan barana qaabka ilmaha loo tarbiyeynayo, qaabka loo korinayo, koriimadooda, tarbiyada, qaabka oo tarbiyada islaami ilmaha u bara lahayn. Qaabkaas waa inaan tagnaa meel lagu ilmaha meel lagu bartaa jirta, waa inaan tagnaa oon kusoo baranaa. Inaan iska dhaldhahnamo awowayaashin intaasay dhaleen, anagana intaasaan dhalaynaa. Waxaa ka fiican inaa ilmaha tarbiyadooda ay saxan tahay, wanaagooda yacni aad sixi kartid. Kabar haddayadoo cuno oo karis adoo kasayna, kabar haddii lagu dhaho maanta marti baa ku imaanaysa, cuno kale lagu dhaho, yacni cuno oo waxa kasoo tuuraya oo qashaa kasoo tuuraya, soo ma? Soo sidaad hadda ilmaha ilmo koris daa kasayna, ilmo oo tarbiyada ka halaabeen, ilmaha oo dadka dhibaatayna, ilmaha oo laga faa'iidaysanaya, ilmaha ciyaalka wadada, ciyaalkaas un baa dhalaysaa. Inuu Ilaahay hagaajiyo maani adiga haddaad ba hagaajin ilmaha, ilmaha ma hagaagaya. Marka walaalayaal, yacni ilmaheena qisadaas hadda aniga ma dhamaystirin oo waxaan u dhamaystirin nuxurkeeda iyo faa'iidadeeda un baan kasoo qaadanay. Aan ilmaheena aan ka faa'iideyno intay dad kale ka faa'iideysan lahaa, anaga aan u faa'iideyna, aan ilmaheena ka fikirna xaaladooda, aan la soconno, aan tarbiyo saxsan ciyaalka lagu tarbiyo, saaxiib halala noqdo, sida ilmaheena beri anaga ay ilmaha noo deeqaan oo wanaagoodana deeqo. Ma fahanti? Marka yacni Maanta sheekadeena halkaasay ku saabsan tahay. Videoga halka hoose idinkoo nii furan yahay, wixii doodeed ka qabtiin halkaas hoose kusoo qoraysiin. Dhiirigelinta waa xaggiina, like iyo share-ta waa xaggiina. Insha Allah mawduucan waxaan soo wadaa cajiib aan soo wadaa biidni Illahi kariim. Inta mawduuca mawduuc lamidku kulmi doono, waxaa idin dhahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.